Caaqil Maxamedow, Buur bannaan degay inaad waan joogaa.
Soo dhow. Soo dhow ilaar sida.
Aad iyo aad iyo aad. Warniyow heedhe dee niyow, meel walba challenge lagama dayo, ma ogtay? Sidaa horeba loo sheegay in adeer Ilaahay baa runta faxane. Dee in adeer waxaad arkaysaa, ma garanaysaa, baasha maaragtay ee meelaha qaarkood wax laga helaya baa, ma ogtay, mararka qaarkood challenge-ge. Laakiin waxaad arkaysaa in suuqii Waaheen baa gubtay, dabeete markuu gubtayna dub baa loo dhisay, suuq qurux badan buu noqday. Halkaa fursad baa, ma ogtay, ayaa ka soo baxday. Allahu aclam. Warniyow, warniyow,
Dhegeysta, dhegeysta. Warniyo, falaqadii ilaa maanta socotay.
waayo dadka maxaa isku Abalmuudka kal qofkaa kalow dee.
Horta mud galada yaab inaad ha hadla Cabdikariine.
Inaad falaqadii ilaa maanta socotay waxa weeye.
Falaqada waa sii daynayna, horta ha hadle, falaqada waa sii daynaynaa.
Lacagtii nablow.
Way sii daynayna, way sii daynayna.
Lacagtii nablow, lacagtii nablow.
Ha, waan bilaabayaa, joog. Falaqada waa sii dayn, lacagta waa bilaabaynaa. Oo qoray.
Falanqada dadku waa yar falanqeeyaan, annagana hadalkana soo hordhig.
Haye haye, waan kusoo horgaya.
Judhiba waynu arkaynaa halkan laga bilaabay, maayir moogaa gubay, maxay tahay halkana waxaa la doonayaa, moogtay, waxna waa la doonaya, waxaa loo jiray maxayna way rabtaa qalqaalkeedna mayso, maayirkiina waa la eedaynayaa. Haddana moogtay balaan iyo qorsha meeshan dee lagu gubo waynu ognahay. Eeg, labadaas isma qabtaan. Waxaa ka fiicnaan lahayd suuqi waa naga gubtay, dub ha loo dhiso, wuxuu doonaba xashiish baa sheegaysa, hadduu doono jiingadna ha noqde. Laakiin imaka dee adeer ninkii wax laga doonaya laleeyahay haddana maayir moogaa gubay. Bal adigu isqabadsi watane. Waa waxa weeye, waa in waa caqli foorara. Marka waxaynu leenahay meesha adeer muxuu ahaye maanta dowladdu waad ogtay dhaqaalaheedo, dee ninkii meesha ka tegey inuu dowladda magaranaysa ay dhaqaalaheedii urursada waynu ognahay. Waar halkaasi way ka qalloocatay niyo, way maanta aad bay uga qalloocatay. Waxay horta inaan la yara sugaan bal dowladdu intay dhiigaysanaysa dee at least la odhanayo.
Miyaan xadaarad ahayn xashiish inaan xashiish nuujiyo oo xashiish gubtaa miyaan xadaarad ahayn? Yeel baa.
Horta nimankan inay fajida wallahi war waa la reer magaala sayid, Caaqil Maxamedow, eegata xashiishkaas waxa lagu doonaya, ma ogtahay, garxajisku inta waxaa kuuni haddii doonaan magaalooyin nabashuf beelaan ayaa lagu odhanaya annagaa iska dhidhisanayno iska dhadhabanayna, ma ogtahay. Eegata iyo waxa kala garan waaya inay gobonimo tahay, inay laandheeranimo tahay, in magaranaysaa in la kala gubsay. Eeg, waxbaa meesha isku dhex socda, ma ogtahay. Markaa inaadeen
Iminka beriga Salaxlay gubatay dee Liibaan baa dhisay.
Soodiga ogaas ma gebigeeda waxaan ku uhi halkaasaa meeshiisi yareedeed, ilaacadiisi yareed baa looga horiyay, dee waadiga ogaa. Meesheena kale dee goda meel yaroo dabqabsaday waadiga ogaa. Eeg, meel kaloo iyo muxuu ahay halkanaad gubatay iyo inaadan may jirin. Waa heenkaad aragtay xataa dhaqaalihii dhammaan loo soo ururiyey ee ilaa maa waxaan ku uhi qurbe iyo dabad iyo dowladda Soomaaliya dee meeloo maray lama arag. Waxaani waa dadkunbaa moogtay sacrifice ay sameeyeen ayay ugu badan tahay. Laakiin aan dhaqaalihii xataa Minnesota, wadamada Maraykanka iyo laga soo ururiyey, waadigaalkii intii lagu ballan qaaday dadka ganacsatada. Dowladdii hore meesha ka tagtay, ninkii ma garanaysaa, ninkii maaragtay meel walba gacanta geliyey ayaa inaan wixii oo dhan qaatay. Markaynu dee aynu runta aynu ka hadalno, wax faraguudkooda maa sheegin, laakiin wixii dhaqaalihii badnaa ee suuqa lagu talagalay ee ilaa Nairobi ka yimi, ee ilaa dowladda federaalka ka yimi, akoonaa loo samaystay inaad
16 milyan buu soo diray Soomaaliya oo ka Jabuuti ku shubtay.
Deeraar caaqil ma lacag yar baa? Eeg hadda akoonna gaaraa loo samaystay, waad iga ogaa. Muuse Bixiyon weligii oo dhan Soomaaliya la hadal ayaa haddaba waa tii la sheegay markay yidhahdeen lacagtaas haynaa buu yidhi haa haa, soo dir, soo dir. Odayga dee xagga baashaa shaqayn jirtay, ma ogtahay?
Xaggaa Jabuuti ku jira buu lambar buu diray.
Xagga Jabuuti hadduu ka ugu darane ma garanaysaa ay Somaliland sayaan yihiin oo laakiin lacag beriga lagu baaqayay dee inaad xagga meel lama odhan jirin, ma ogtahay. Inta hoos xataa loo qaatay baa ka badan een loogeyn inta officialka un baynu ka sheekaynaynaa. War marka dhaqaalihii suuqa dhan ee intaa leegay baaxadda leh ee Somaliland aynu ugu weynaanba geeska Afrikaba suuqa labaad marka Kabakaraa dee laga reeba ahaa ayaynu yar kabanay, waynu ka soo kabanay, aynu dhisanay. Dee waxaanu leenahay afartan yar xashiisha meesha la sheegayo arrin aad haysceebaynine muxuu ahay, laba balood baa ku furan, laba balood uu iibiyo leenahay anu waan ka baxay.
Waar suuqan 2 cisho ka hor baa, 3 cisho ka hor baa ayuuna sii sheegay in suuqa gobonimo la gubaya.
Niyo waa la soo eeg, waxaan qorshe iyo balaan bay ahayd, ma ogtahay?
Haa, qorshe balaan dadkuba way qaateen, wixii nacfiga lahaa way qaateen. Midda kale waxa ka hadlay mataqaana Cabdikariinow?
Haa.
Waxa ka hadlay Bogmadow iyo Sabayste.
De waxaan waxa weeye waa balaan bay ahayd markaa, waa balaan, Waa wax lasoo qorshay.
Balaan bay ahayd.
Midda kale ogo Maxamedow, waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya maad garanaysaa, hal point baa laga duudaya, ayaa laga duulaya. Waa dowladda Cabdiraxmaan Cashaar sidii loo fashin lahaa iyo maayarka labadaa loo fashilin lahaa ayaa waxaan oo dhan kusoo ururaysaa. Maynka ugu weyn ee laga leeyahay waa intaa weeyaan. Marka waa inaanay idinka hoos bixin inay meeshani ma garanaysaa bacadla la gubay iyo muxuu ahay suuq yaroo la gubay oo qayb laga gubay waxaan aan ahayn meel weyn loo socdo.
Dee cirkaa loo socdaa.
Dadku waa update maanta niyow, dee Maxamed waa update. Way la socdaan in adeer wax kastoo maanta lagu talagalo oo la doonayay in maanta cagaa dowladda lagu qabto, dadku way ka horeeyaan. Marka waxay isagan horeba u sheegnay Laba boqol ha loo weydiiyanaa laba boqol.
Inagu waxaa leenahay xashiish baa meesha lagu gubay, hantida 5 cisho ka hor baa lasii qaatay. Xashiishka meesha lagu gubay cid wax ka bixinaysaa ma jirtee, amba madowga amba dambasku ha yaallo amba ka hagaajis.
Facebooka bay taallaa, Maxamedow dee.
Ma ku soconnaa haddaba falanqada? Miyaanay dhammaanin baxaj?
Falaqadu way soconaysaa ee suurta inanku waa soo dhigay.
Waaye, soo dhig ku dha, soo gebagabee bal ku dha iminka.
Maxay qaado moqoladii suuqa dee iska gubtay ba?
Diida.
Maye, maye, suuqa maanu gubin. Horta waxan waa wax dariilaa u dhacay mud yar galaabti. Waxyaabaha qaarna waa wax quwadda ilaah, waxyaabaha qaarna waa wax quwadda biniaadanka moogti. Caaqil, caaqil, horta maskaxdaadu intan inay ka ballaadhantahan ku moodayay. Waxyaabaha awoodda ilaahay u dhaca moogti, siyaasad lagama dhex raadiyo, views iyo waxaas waxba kuma dhex jiraan. Hadda mawduucyo kalean ku haya haddaad meesha qarxinaysid ood suuqan Waaheen reerka Sacad Muuse.
Haa, soo dhow Maxamed Muuse.
Caaqil, waxaan ku hayaa barnaamijyo kale. Reerka suuqooda ku gubtay intaad ku dhex waala lahaydeen. Raggan iyagaana lacag haysta, iyagaana suuqa marka hore dhistay, iyagaana hadda dhisanaya. Madaxweynena umu iman. Adiga arkayba xalay oo dhan buu dee gubanayiyo odayga Abdiraxmaan uu hurdaa lagu leeyahay xalay oo dhan moogti. Marka
Eeg, su'aasha aan ku dhex maray.
Iweydii, iweydii, waa caadigoodi weydii kartaa.
Waaheen wuxuu ahaa suuq gubtay oo weliba suuq si qorshaysan ha loo gubay, laakiin hantidii reer Soomaaliya, weliba hantidii Garxajis baa meesha taalay yaa lagu gubay. Wax Jabuuti baa soo gurmatay, kilalkaa soo gurmatay, dhammaan waa la tacsiyeeyey. Ganacsatadiisu afka Soomaaliga ku hadlaysoo dhan ee lacagta bixisay adeerkaa qaatabe. Meeshan cid u soo yaa soo gurmaday? Odagii dharka casaabu baa yimi ee islaamuna lahaayeen hanoo madaxweyne hanoo jooga, uu shaqeeyey, waa nin wanaagsan. Intaa iyo suuq kacay in lacag lagu doonayo, labada pointi mooye wax kala ku daraysaa.
Horta reerkan waa reer Ilaahay ka taxadiray, ma ogtahay? Reer maaha qaaraan loo galiyo, reer dadka loo baryo maaha, ma ogtahay? Iminka markaad igu leedahay suuqa Waaheen xoolihii Garxajis buu ahaa, war Garxajiska goormuu xoola yeeshay? Saa tili lahaa Garxajis wuu gaajoonaya, 33 sano xilka laga hayaa oo waa ummad meesha doonaysa in loo dhiibo oo qadaynaysa oo waxba haysan. Goortuna horta Garxajis lacag yeesho suuqan Waaheen? Horta suuqa Waaheen waxaa lahaa bacdayaasha badankooga reerka Carabka la idhaan, garanaysa yaa walaa de caqiloodu reer Geesamatiidu, reer Burcaa tahay ama reer Argaabe, ciidagalaha caadigaa garanaya. Suuqa Waaheen qayb Sacad Muuse, qayb Araba weeyaan. Garxajisku waxa weeyaan dhowr ma ilaa iyo 10 baa ilaa 15 meelahaas weeyaan. Marka reerkan horta waa reer laga baaraandegay. Reerkan maaha reer micnaha dadku de usoo la odhanayo dowladdii Soomaaliya, dowladdii Jabuuti, kilka shanaaday yaa madaxweyne. Wadiga arkay madaxweynahaygii aa la doortay oo dusubar ah la doorteen qayb ka mid ah, waa kii xalay hurday. Saa 11-kii buu soo doontay inuu quraac doonanayaa la moodayay. Meesha mabeer buu soo doonay, 11-kii buu saa kusoo
Eeg, waan kuu sheego way.
Horta hadalkaaga yar dhexgelin aan ku yar dhamaystira jawaabtii. Marka taliye, horta dhibaato weyni ma jirto, hawshana waa la dhameeyey, xalay tolaba way dhammaatay. Haddana suuqa isla wiigga bacdi sidiisba kusoo noqonayaa. Dowlad wala Cabdiraxmaan Cir waa kii maanta hadlayay, ma wuxuu ku hal yuuraa ugu yare, hal yuuraa ugu yare, ma wuxuu ku dhan ku darsanaya? Waa maya.
Maxashiish baa wax lagu darsadaa?
Horta isugda hadalka damarta muxuu hayaa? Wuxuu ku leeyahay haddaan yimido madaxweyne cusub baana, waa madaxweynihii koowaad faqri ka sheekeynay kula haddaan yimido biliyar suga, ma garanaysaa? Marka aniyo reerkan Sacad Muuse ha u baqanina, britolana waxooga way soo ceshanayaan. Wadiga arkiiba maantaba inayna cidba weydiisaneen wax. Marka aniyo inta mawduuca ka baxdaan, wax weyn may dhicin, ma garanaysaa? Wax weyna dad loo wacaa may dhicin.
Ii kaadi inaad ii kaadi.
Ku soconaya.
Way, Maxamed Muuse siinaya, Maxamed Muuse soo daa.
Anaa kasoo horeeya in adeer Maxamed Muuse.
Waayo, sii daa la taliyaa.
Horta waan idin salaamay, waxaan idiin sheegay, laakiin nimankan innaga ah horta imaka waxbaan odhan lahaa gooran isqaqabsano ma joogni iyo gooraynu dhul iska gubne ee inaga daaya wareerka.
Yaa gubay meesha?
Waayo.
Yaa gubay?
Ya.
Yaa gubay meesha?
Dee iyagaa gubay, waa tan la leeyahay. Dee anigu waanu maqlayaa miidiyaha la leeyahay.
Sii daa.
Waa tan la leeyahay iyagaa gubay. Nimankan wax walba way koobiyeeyaan. Horta marka ugu horeysa nimanku waxa weeyaan waa majeerteenkeenii. Nimankaa majeerteen ee Soomaaliya, majeerteen baa Soomaaliya xagga kale u rogo walaaqayo oo dowladnimadii sidaa u qasaya, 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 inay iyagu koobka u sarreeya haystaan, afka haystaan dowladda, iyo inay qasaan ay wareeriyaan, waa labadaa. Kuwana waa noocana, waa majeerteenkeenii innagana. Marka inay dowladda iyagu dhakada ka fuushanaadaan oo iyagu hogaamiyaan.
Armamuudgal. Sweerow muudgal.
Muudi saar abti, muudi saar, muudi saar.
Sii daa.
Inay iyagu wax wareeriyaan oo sidaa dadka u walaaqaan, ama inay iyagu dowladda ka dhookaysnaadeen, hadhowna yidhahdaan Somaliland baan una nahay ma aha. Bal waaye, haddii mid kale yimaadana Somaliland baynu nahay, haddii idinka mid ihi joogana Somaliland baynu nahay, mar walba Somaliland baynu nahay. Marka qof kale ay arkaan maxay
Maxamedow, waan ku salaamayaa inaadan.
Soo dhow walaalo, soo dhow, waa kaa qaaday.
Maxay nimankan wareer uga shaqeeyaan? Horta suuqii Waaheen wuu gubtay, waxa loo soo diray cadaawaa loo soo diray, waa la gubay, laakiin iyagu koobii bay wadaan sidaan anigu dee arkaye la sheegayo.
Gooni.
Maxay ahayday qoladii buurta gashay ee tidhi, ma garanaysaa, berigii madaxweyne Muusaanu mucaarad ku nahay, niman ujeedo leh oo wax ka booday bay ahaayeen. Madaxweynenimada Muuse lama diidanayne, waxa la diidanaa ku darsashada doorashada.
Kibirkaa la diiday, Kibirka, kibirka, kibirka.
Haa, doorashadii la caascaasiyey, waxaasoo dhan baa la diidanaa. Markaa haddii qofku wax diidan yahay, uu qofku intuu meeliisa soo taagan yidhaa anuu niyo waxaa ma ogolo, waan diiday, de waxbuu mucaaradi karaa, ama buur ha gala ama bad ha gala, ee de qofkaasi ujeeduu leeyahay. Laakiin markii Cira yimid ee la yidhi Muusa laga guulaystay, ayay iyaguna jabhad abuureen. Markaasay ku leeyihiin buur baanu annana galla. Koobiigan maxay ku falayaan? Miyaanay dadkani dad waaweyn ahayn? Ma caruurba, ilmo caruura wax ku dayo, ku dayo, ku dayda dadka wax ku soo dayda, wuxuu hebel ka arkay ku dhegey. Waxaan miyaanay dad waaweyn ahayn? Miyaanay waxba kala qaadanayn? Dadku waa inay u dhaqmaan sidii bashar normaal oo caadiya. Markaa looma baahna koobiyin walaal. Wadankana waa walaacayo mashaakilkiiyo dagaala, dagaal wuu socdaaba ee dagaal kalaha ku furina. Inta ilaahayna meel gaadhsiinaya aayar soomaalinimada hagaajiya oo dadka la noolaada oo rabshadiiyo dagaalka joojiya ayaan anigu leeyahay. War kale ma haya dee intaa ka badan. Waanad salaam.
Gobonimo. War Guuleed ba waxaan siinayaa, Guuleed, Guuleed baa in badan aamusan. Guuleed, soo dhow. Jidha jita tadhisiga soo dhow.
Maxamedow, waan ku salaamaya adiga iyo asxaabtaba dhammaantiin. Nin horta inaad dhibaatada jirtaa waxa weeye, waa tii lasoo ogaado reerkan iyagaa gubay suuqa oo xataa fiidiyoyo ka duubay habeen saddexaad oo maxaa soo dhigay social media, ma garatay? Marka intay dee waxay doonayaan suuqa Waaheen oo kale oo nin loo dhiso, waxba dhib male oo layska waxa weeye wixii laga caawin karaa laga caawiyo masaakiinta. Waa ya kursigii baa ka wareego qalbadaa bashe, ma garad? Marka waxaan odhan lahaa ilma adeerayaalooyinta iska daayo, dalka dhinaca ka raaca, haddii kale sharcigaa laydin marinaya, sharcigaa lagu dhaqmayaa. Ninkaa qaylinaya lahaa Waaheen yaa lahaana, Waaheen cidda le de Ilaahay ummadiisaba waa ogtay niyow, cidda dhisatayna Ilaahay ummadiisaba waa ogtay. Musabixi lacag 3 bilyan oo dhadhow ku dhow baa ku gubato, intuu soo istaagay buu yidhi milyan dollar baan ku darsaday anigu, isagoo madaxweynihii dalka ah. Maxaad nooga sheekeynaysaa inaad nin caadi iska dhigo, jileecan iska daaya iyo quuqdan iyo nacsimada oo dadka dhinaca ka raaca. Waana intaasun baan leeyahay anigu, talun baan u sheedinayaa reerkaa tolkay, caadi iska dhiganiyo, waana ka baxay inaad.
Kolba meel faji ha ka soo dhigin, ha isku wareegin oo kolba halkee baynu ka challenge garayn ha odhanine.
Dee suuqyadoodii bay gubayaan in adeer, oo waxa weeyaan muusoo fadhiyay ku mudaharaadeen oo lala yaabanaa amiin ay jabhad u saareen dee qaafir la yidhahdo halkaasoo ayba ogeyn. Maantana suuqoodii bay gubeen. Yaa berrina maxay samayn doonaan? Dee wax walba oo laydinla fahansanyay oo fajidiinni waa la bartay. Hadday muddo idiin shaqaysay fajidii iyo munaafaqadii waa laydinla fahmay in adeer. Marka isla yaaba, isla yaaba niyow. Ya waxa weeye in dadka idinku wiirsado oo laydin bartana idinkana idinma fiicna. Saaxaddana sidaa uga baxdeen, siyaasadda baa uga maqnaanaysaa next 50 years ku biica bataana. Ya no more macarmeeyar Hargeysa kama noqonaysaa niyow, anaa kule iska daa madaxweyno. Ya waana ka baxay in adeer, dadkaa kale si Maxamed walaal.
Adaa yaabin baa siinaya, adaa yaabin baa siinaya, adaa yaabina soo dhaweynaada.
Salaamaya.
Waa runtiisa, waxaan oo dhan waa challenge garayn amba kartaatoon guba oo isku keena amba wax kale. Wuxuu waa laydin fahmay, madaxweynuhuna wuxuu fahmay dee lacag ku ballan qaaday maayo, uu fahmay wax wuxuu haddii laydin barto Waxa la barta de waa wax la yaqaan, laakiin wixii haddii hore ay idinku shaqaysay, wixii waa la bartay. Cirana odhan maayo dhibaatadu uu adeerkaa ka tegay iyo dhibaato deymeed iyo mid dabadeed iyo mid gudeed buu ka tego. In hadduu yidhi hadduu.